الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. بارك الله فيكم وعيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. Qaar badan oo idin kamid ah ismaynaan arag. Maanta waa maalintii saddexaad ee ciidda, Ciidul Adxaa, Ciidulkabiir baana meelaha Carabta badanaa laga yidhaahdaa. Bimacnaa waa 3 cisho oo fasaxa. Marka maanta cashirada aan dhiganayno ama laba fasal ayaan, haddii Ilaahay idhaahdo, bal arkaynaa. Labada fasal waxa weeye, ka hore waxaa la yidhahdaa sulx, sulx heshiis. Oo heshiiska iyo kitaabulbuyuuc maxaa kala galay? Marka heshiiskani baa qaybo ka midihi au ku dhammaan doonaa xoolo in lagu heshiiyo ama xoolo la isdhaafsado ama xoolo la isa siiyo. Waxaa dhici karta in dhibaato la isku geystay, dhibaatadaasi au qofkii xoolo qisaas oo kale, jiraaxa inay dhacdo oo qofkii wax la siinayo, in mayane waxa weeyaan mararka qaarkood guryaha meelaha la dhisanayo, inkasta oo taasi ay baab gaar oo noo iman doona tahay, waxaa laga yaabaa inuu qayb meelihii caamka ahaa uu soo gaaro. Waxyaaba caynkaas ayuu sulxigu ku saabsan yahay. Sulxiguna sidiisaba dee in ummadda la heshiisiiyo. Wasulxu khayr waa ka aayadda Qur-aanka, yani weedhaas qur'aaniga ah Ilaahay uu ku soo ururiyay wasulxu khayr. Sulxigu sidiisaba waa khayr, oo Suuratu Nisaa aayadda 128aad ah. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw islaax, ha, islaax bayna annaas. Waata maaragtay saddexdaa wax ka mid ah. Marka islaaxaasi oo in ummadda la heshiisiiyo, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu, ma garanaysa. Marka sulxiga noocaasa ayaa au baab ku saabsan yahay. Sulxigaasi qaybo ka midihii waxaa laga yaabaa inuu maal au keensado ama in maal la isdhaafsado ama xoolo ay laazim noqdaan. Sidaasaa markaas loo soo geliyey oo qaybo ka mid ihi au baababkii beeca au maaragtay dariiqoodii qaado. Saasaa looga dhigay markaas baabkan inuu noqdo taxta kitaab albuyuuc, kitaab eesh albuyuuc. Marka wuxuu ku leeyahay wayasixu sulxu, sulxigu wuu ansaxayaa maca aliqraar, markuu qofku hadduu qirto, bimacnaa wixii dhacay ama waxa lagu leeyahay ama dhibta jirta hadduu qirto, waxa weeyaan maca aliqraari fi lamwaali wamaa afdaa ilayha, iyo wixii maal ku dambayn doona ama wixii maal ku dambaynaya. Wayasixu, wuu ansixi asulxu, sulxigu, maca aliqraari, qiraasho la qirto, fi lamwaali, xoolaha, wixii xoola ah, iyo wamaa afdaa ilayha, wixii xoola ku dambaynaya ama ku dhammaan doona. Wa huwa nawcaani, waana laba nooc iyuu u qaybsamaa sulxigu. Ibraaun, ibraa inaa wax lagaa saamaxo, wax lagaa daayo ama wixiiba la wada daayo, iyo mucaawada, in beddelkii dhibtani ama waxani aad adigu keensatay ama aada gaarsiisay ama hawshani beddelkeedii in xoolo lagu heshiiyo. Waana qeybta badanaaba ay kasoo galayso xagga buyuuca ay kasoo galayso. Marka waxaa lagu yidhi labadaaba u qaybsamaa ibraagaas. Muxuu yahay ibraagu, mucaawadaduna maxay tahay? Kitaabka inoo sheegaya. Falibraau, ibraagu, iqtisaaruhu, inuu ka joogsado ama uu ka gaabsado ama uu iska dhaafo, min xaqihi, xaqiisa, calaa bacdihi. Iqtisaaru inuu ku koobsado, inuu ku koobsado ama ka gaabsado min xaqihi, xaqiisii uu ku koobsado un calaa bacdihi, barh kamida xaqii au lahaa. Waayahay, xaqii qeyb kamida inuu maaragtay qeybna uu iska daayo ama iska dhaafo oo kale. Walaa yajuusu, ma banaano, tacliiquhu, inuu lagu xidho, calaa shart.
Oo uu yidhaahdo shuruudda haddii la helo ayaan xaqan qayb ka mida iska daynaya ama qayb ama iska dhaafaya ama intan yarumaan ku kaaftoomaya xaqii aan lahaa oo inta kalena waan dhaafaya. Taa inuu shuruuda ku xidho ma aha anigu. Qaybta labaad ee sulxigu waxaa loo yaqaana mucaawada. Mucaawadadu waa maxay markaa? Cuduuluhu can xaqihi, xaqii au lahaa inuu qofku ka leexdo ama ka iisho ilaa gayrihi, gayrkii u iisho, oo uu yidhaahdo masalan wixii la iga xumeeyey ama wixii la iga haleeyey ama dhibtii la igaarsiiyey bedelkeeda waxaas ayaan u qaadanayaa, hala isiiyo $100 baan qaadanaya oo kale, wax caynkaas. Wayajri calayhi, markaa taa waxaa ku dureeri ama ku soconi ama au dee noqoni wuxuu qaadani xukumka maxay ah? Xukmulbayci, xukumkii beeca oo kale, oo dee waxa weeyaan nidaamkii beeca ayuu kaasi maraya. Mar haddii au yidhi dhibtii ama wixii la igaarsiiyey si aan uga heshiino waa in wixii la iga siiyo bedel ama xoola la iga siiyo, lacag la iga siiyo oo kale. Marka taas lacagtaa la siinayo ayaa sidii loogu heshiin lahaa iyo lacagtaa la siinayo inay tu ceebaala leedahay, ceeb leedahay, inay yani waxa adigu lagu heshiiyey shuruudihii la marayey beeca ayuu noqonayaa oo la marayaa. Marka cuduuluhu waa inuu ka iisho ama ka leexdo can xaqihi, xaqiisii, ilaa gayrihi, kayrkii. Wayajri calayhi, waxaa ku soconi markaa xukmu lbayci, xukumkii beeca oo dhan baa markaa meeshaas ku dureeri, xukumyaashii beeca iyo shuruudihiisii iyo halkaasi loo baahnaan doonaa. Wayajuusu, waxa u bannaan buu ku yidhi sheekhu, lilinsaani, insaanka, qofka bini aadmiga, an yushrica buu ku yidhi, inuu sameeyo maxay? Inuu yani au samaysto wax hagoogoo kale ah, rawshanan. An yushrica, inuu samaysto rawshanan, yani waa janaax oo kale la dhaha ama wax oo saanqaaf sidaas oo kale ah u dheeraysto oo soo gaadhaya waddadii dadka marayay oo kale soo gaadhaya. Rawshanan fii dariiqin naafidin, dariiq oo la maro, bixaytu meel ayuu samayn karaa qofkaasi meesha dariiqa caamka ah wuxuu wax kusoo yani xoogaa uu soo kusoo luga fidsan karaa ama au saanqaafkiisa sidaas ugu hadhaysan karaa, ya yani hoostii oo kale meeshii wuxuu gaadhayaa saanqaafka uu saa u sameeyey ilaa iyo dariiqa ay dadku marayeen yuu hadhaynayaa oo kale uu soo gaadhaya. Laakiin shardigu waxa weeye bixaytu laa yatadararu lmaaru bihi, dadka marayaa inaanay ku dhibaatoonin baa shardi ah, ounan dadka publica auna u soo jiidin wax dhibaata iyo mudaayaqa iyo wax haba yaraatee noocaasa inuuna u keenin. Walaa yajuusu, ma banaano taasi, kuma banaano fi darbi almushtarak, darbiga ama meesha gidaarka ka dhaxeeya dad, ilaa biidni shurakaa, shurakadu inay heshiis ka heshiiyaan, inay intii kale kuu fasaxda mooyaane. Macnaha gidaar baa inaga dhexeeya saddexdaa guri oo kale iyo waxbuu ka dhexeeyaa, inaad wax ka soo dul adigu aad xadkaagii soo dhaafto waa inaad dee waraysato ood weydiisato kuwa asxaabta aad tihiin ee muxuu ahaa meesha aad wada leedihiin inay kuu fasaxaan. Taasay kuugu hirgalaysaa maahine adigu iskama samayn kartid waxa dad gaara aad wada leedihiin. Kan kale wuxuu kaga duwanaa waa meel caama weeyaan. Meesha caamkaa waxaa loo shardiyaa oo keliya hata inayna dadka dhibaato ka soo gaadhin ama aynan wixii ay uga baahnaayeen meeshaas ayna haba yaraate wax dhib ah u keenaynin. Amaa tan dad gaarihi ay leeyihiin, dadkii gaarka ah fasax inuu uga qaato weeyaan, sa isagu au usoo maaragtay xadkiisa usoo dhaafo. Marka waxyaabahaasi oo dhan dee dabcan waxaa loo ilaalinayaa cilaaqadii iyo dadkaas inayna wax dhibaato ah dhexdooda aanay imanin oo xumaan iyo isku wax caynkaasi aanay iman baa la ilaalinayaa. Saa daraaddeed baa maaragtay dhinac walba haddii waxaan wax dad gaara u yahayna in haddii uu wax caamo yahayna muxuu ahaa la laga ilaalinaya dhibtii au keenan lahaa ama dhib inuu u keento dadka u keento. Wayajuusu, waxaa kuu bannaan buu ku yidhi, taqdiimu lbaabi, albaabka in lasoo yani lasoo qadimo, fi darbi almushtaraki, darbiga la isla leeyahay. Albaabku yani waxa weeyaan inta ay daruuradu keensanayso meesha albaabka laga soo galayo, haddii waxa weeyaan au dee xadkii waxoogaa soo dhaafsan yahay oo taasi wax macruuf oo curfiga la isla yaqaano ay tahay, dhib ma lahaanaysa dhe. Walaa yajuusu ta'khiiruhu, meeshii looga baahnaa In uu maaragtay uu albaabku ku samaysnaado ama albaab laga dhigo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn ma banaano ilaa biidni shurakaa. Wayajuusu taqdiimu baabi fi darbi almushtarak, baabkaas taqdiimu albaab fi darbi almushtarak, walaa yajuusu ta'khiiruhu ilaa biidni shurakaa. Tan runtii dee siday u keenayso taqdiim iyo ta'khiirkaas, gebi ahaan waxaa laga digayaa un waxa weeyaan dadkan wax isla lihi wax ay isla og yihiin, mid ka mida iyagana ama qayb ka midana aan dhib u keenaynin, taas unbaa laga hadlayaa, ama hala qadimo ama hala ta'khiiriye. Mar walba waa wax in ay asxaabtaada kale ama shurakadaada kula ogol yihiin inuu ahaado, taas ayuunbaa had iyo jeer ay muhiimadu tahay. Meel kasta oo laga dhisaya ama laga dhigayana inaanu dhib u keenin shurakada kale, inuuna dhib u keenin shurakada kale. Bal markaa siduu sheekhu waxoogaa u sharxay han aragno oo waxoogaa maaragta ku faahfaahin doono haddii alla yidhaahdo meeshan muxuu ahaa taxtiga ama hoosta. Halka uu ku leeyahay wayasixu sulxu maca aliqraar, soo maaha number two-gaas, min almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayo. Wayasixu sulxu maca aliqraar, kii wax lagu sheeganayay, ma garanaysaa? Ha, bilmuddaci bihi meel kale u boodo. Ha, min almuddacaa calayhi bilmuddaci bihi, wixii la sheeganayay, almusaalix calayhi ee lagu heshiinayay, bimacnaa kii wax sheeganayay iyo kii wax lagu sheeganayay wixii lagu heshiinayey, saddexdaa wax, wixii heshiiskaas qayb ka noqonayay ee heshiiskaa lagu maaragtay lagu gaadhayay iyo labadii qof ay wax ka dhexeeyeen ama labadii gruub ay wax ka dhexeeyeen ayaa au leeyahay min almuddaca calayhi, inay muddaca calayhigii inuu qirto kii wax lagu sheeganayay inuu qiranayo. Yasixu sulxu maca aliqraari an yuqira almuddaca calayhigii wax lagu sheeganayay ha fi lamwaali wamaa afdaa ilayha, wahuwa nawcaani buu ku yidhi, ma ogtahay? Ta saddexaad wuxuu ku yihi maa yauulu amruhu ila alamwaal, waa halka uu ku yihi wamaa afdaa ilayha, ay maa yauulu wax u noqon oo aakhirka ku dambayni amarkiisu ila alamwaali xoolo, kaman istaxaqa qisaasan, sidii qof qisaas ay ku waajibtay oo kale, calaa aakhara qof kale ugu waajibtay, bimacnaa qof baa dhib u geystay, dhib oo physical buu u geystay, marka qisaastii ayaa waxa lagu heshiinaya xoolo, ma garanaysaa? Barigooyadii iyo maxaygii iyo waxbay dee dhaqanka Soomaalida waa taqaanin sooma. Fasaalaxahu minhu calaa maalin, xoolaa lagu heshiiyey. Marka jareexadii waa mawduucan dabcan, jaraaxada iyo si faahfaahsan ugu iman doonaan waxyaabaha qisaasta iyo howlaha ku saabsan, laakiin waxa weeyaan halkani maadaama xoolo lagu heshiinayo, xoolo ay soo galeen, ayuunbaa baabka loo keenay oo in waxoogaa la yar ishaaro. Fasaalaxahu minhu calaa maal. Waalaslu fii mashruuciyatihi qowluhu tacaala wasulxu khayr. Sulxigu mar walba waa khayr, wixii doonaa ha dhex mara dadkan ee waxa weeyaan in la heshiiyo oo heshiis la ahaado oo wixii yimaada ee dadka ku dhex yimaada meesha laga saaraayay waa khayr wey. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, ee nabiga qowlkiisa wuri, asulxu sulxigu heshiisku jaa-izun waa bannaan yahay bayna almuslimiina, muslimiinta inay heshiiyaan la heshiisiiyana, ilaa sulxan, sulxi un baan bannaanayn isagu, heshiis lagu heshiiye maxay kaasoo xarama xaaraamaynaya xalaalan wax xalaalaha. Waxaa lagu heshiiyey in maaragtay wax la yaqaano xalaala, war waxaas haddaan anagu gruubkaa nahay ama haddaan ree hebel nahay waa naga xaaraan, waana wax xalaalay ugu had taas. Ow axalla xaraaman, ama wax xaraama ayuu xalaalaynaya, ama wax xaraama ayuu xalaalaynaya heshiiskaas. Marka kaas mid soconaya maaha, leanna waxa weeyaan qaacidadii weyneed ee islaamka ayuu ka hor imanayaa oo ah dee waxa weeyaan waxyaabo oo macluum min addiini bidaruura oo xalaal iyo xaraam, alxalaal walxaraam, dee Ilaahay subxaana watacaala iyo nabigiisa unbaa maaragtay unbaa sheegi kara. Ha, marka muxuu yihi? Waalmuslimuuna, muslimiintuna calaa shuruudihim, shuruudda ay ku heshiiyaan ayuunbay maaragtay waxay shuruudda ay shuruuddoodu, walmuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddooda Ay ku heshiiyaan waa inay oofiyaan oy buuxiyaan, ilaa shardan, shardi mooyaane. Shardi isaga la oofin maayo. Shuruudaha ay dhigtaan ee waxa yidhahdeen ay ku shuruutamaan waa in la oofiyaa, ilaa shardan, shardi mooyaane, kaasoo xarama xaraamaynaya xalaalan wax xalaalaha, ow axalla ama xalaalaynaya xaraaman wax xaraamaha. Ma arka? Ayib, marka taas unbaa la iska ilaalinayaa, yani taas unbaa la iska ilaalinayaa. Ayib, wuxuu leeyahay marka halka hoose oo wa akhrajahu
رواه الترمذي.
حدث عمر.
أخرجه الترمذي.
حدث.
رواه.
حديث عمر.
رواه الترمذي.
رواه الترمذي كما ذكروا عن رسول الله في الصلح بين الناس. Waa adigu waa sida ay ku imatay untaasi wax oo ya.
صح، قال هذا حديث حسن. أفراد.
Halka afraad waan u tegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa jira hadal oo xikmo badan oo Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu uu leeyahay oo uu yidhi: ruddu lkhusuuma xataa yasطalixuu, faina fasla alqadaa'i yuurisu baynahum aldagaa'in. Wuxuu yidhi waxaad samaysiin ood ka shaqaysiin inaad dadka heshiisiisiin oo sida maaragtay heshiisiinta aad inagu dhex gashiin oo inaan maxkamada la isla tegin. Waxay maxkamadi goyso waxaa laga yaabaa wax uun inuu gocanayo oo ay si uun maaragtay ay wax u ay u go'aamiso baa laga yaabaa. Marka inagu dhexdiina bal curfiga iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan iyadoo la ilaalinayo sulxi ka dhex rida dadka ay wax ka dhexeeyaan, ma garanaysaa? Taasi waxay lagaga badbaadayaa buu leeyahay inay goyso maxkamad wax, yacni inta laga warwareegi karaya ee laga maarmi karaya maxkamadaha in laga maarmo oo dad wanaagsan oo ahlu sulxi ahi, ahlu islaaxi ay ka shaqeeyaan arrintaa oo ay heshiisiiyaan dadka ay wax dhexdooda yaaliin, ma garanaysaa? Taasaa qalbigooda u fiican buu leeyahay. Laakiin waxa weyan waxay maxkamada gooyaan waxay noqonaysaa in mararka qaarkood au qaar wax sii gocdaan weli oo dee wixiina haddeed khalaas maxkamad baa goysa, kamana hadli karo. Laakiin kuwan waa la fadhiistay, geed hoostii baa la fadhiistay, meel baa la fadhiistay, si fiican waa la isqanciyey, si fiican baa looga wada hadlay wixii, ma ogtahay? Waa dhici kartaa mararka qaarkood inay arrintaasi arrin aada iyo aada uga waxaysan tahay. Marka labada qof ee la heshiisiina musaalixan baa la yidhahdaa sidoodaba. Waxay ku dhex waxa dhex yaalana ama xaqa dhex yaalana waxaa la yidhahdaa musaalax fiihi baa la yidhahdaa. Wixii lagu ma garan musaalixan canhu, waxay ka tanaasuleenna musaalix canhu, wixii uu mid ka tanaasulay uu iska daayay oo waa laga heshiiyey waxaas, yani yaad maqashaa waa laga heshiiyey, ma garan? Midi wuxuu masalan qof baa xoolahani si heshiiska u dhaco waxbuu bixinayaa, musaalax calayhi baa la yidhahdaa wixii heshiiska qaybta ka noqday oo kale ayadna la yidhahdaa. Kolley kitaabkeena kuma qoran, laakiin wax dhibaato ah oo ay idinka haysato ma laha, ama la odhanayo muxuu su'aal la iska weydiin doono la odhan laano kitaabkiinaba iniguma qoraan filaya. Waayahay, waxa aan joognaa marka uu yihi nambarka afraad, min hubuuti khiyaari lmajlis halka uu ku leeyahay walmucaawadatu cuduuluhu can xaqihi ilaa gayrihi wayajri calayhi xukmu lbayc. Waa halka uu kuu sheegay, ku leeyahay xukmulbayci baa soo galaya meesha. Marka uu qofku yidhaahdo waxani aniga waan ka tanaasulaya, dee hay waxa la isiiyo ama waxa la igu reebo oo kale. Marka waxaa taas imanaysaa shuruuddii beeca oo maaragtay rad bilcuyuub iyo wixii la halmaalay iyo khiyaarkii iyo wixii oo dhan ayaa markaa meesha imanaya. Halka uu ku leeyahay an yushrica rawshanan, rawshanan, rawshanka waa janaax buu ku yidhi, janaax ama saanqaaf saa loo fidiyo oo kale, fii dariiqi naafid, dariiq la maro, bixaytu laa yatadararu buu ku yidhi, moogtahay? Wa huwa imtidaadu juz'in min asaqfi Fawqa aljidaar, wax lagu hadhaysto oo kale, khaarijan canhu ila ariiq, oo meeshii intii xadkiisii dhaafay oo dariiqa caamka u gudbayo weeye. Ma arkaysa? Wadalla calaa jawaasi dalika annahu sala allahu alayh wasalam nasaba, uu taagay, biyadihi, gacantiisa sharafta lahayd, miisaaban, saanqaaf oo kale, fii daari camihi, daartii adeerkii Alcabaas radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa shaarican ilaa masjidi rasuuli lah sal shaaric oo masjidka rasuulka agtiisa ahaa ayuu sidaa u gaadhay oo maaragtay saanqaafkii oo saa u hadhaynayay. Waqiisa cala almiisaabi kayruhu, miisaabka ama dee muxuu ahaa saanqaafkaas wixii kale ee lamid ah ee baahi keento ayaa iyadana looga qiyaas qaadanaya, aanan dadkana wax u dhimaynin, hadday dad gaarihi isla leeyihiinna dadkii gaarka ahi ay kuu ogolaadeen. Waayo ilaa halkaan soo maa? Okay, maya, halka waxaa number 2 baa jira. Fain tadarara bihi axadun kalmaarati aw kaana yutilu calaa daari gayrihi, soo kama ama cid kale gurigii ay wax u dhimaysa, fainahu yumnacu minhu liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraar. Dhibaato ha sababin, waxa dhibin, dhibna ha sababin. Ma garanaysaa? Waayahay, ilaa iyo halkaasi. Marka baabkaa sulxiga ah oo guud ahaan yacni laba arrimood un ah, sulxigii caamka ahaa ee dad wax dhibaatihii dhex taalla la heshiisiinaya, laba fariiq ahayda, laba reer ahayda, laba sulxigaasoo diinteenna islaamku ay aada iyo aada ugu boorisay in laga shaqeeyo, la ilaaliyo, dadka la heshiisiiyo, ciday wax dhex maraan heshiis laga dhex rido. Taasi dee waa arrintaasi waa arrin aada iyo aada muhiim u ah in la ilaaliyana u baahan. Heshiiskaasi mararka qaarkood wuxuu keensan karaa in qofkii wax iska dhaaf la lahaa ama dhibta isagu sheeganayay dee waxa weeyaan au yidhahda: waayahay, wixii waan dhaafiye, xoolaan rabaa, ama arrintuba ay keensato curfi ahaan iyo sharci ahaanba ay keensato in xoola meeshii ay soo galaan. Taasina marka ay qeybta baabulbuyuuc ay kasoo baabka oo kasoo galay ay noqonaysa ama fasalka oo kasoo galay. Halkan kale, baabka kale ama fasalkan kale wuxuu noqonayaa fasal loo yaqaano ama wax loo yaqaano xawaala. Xawaaladan maaha lacagaha aan dhigayna maaha, ma garanaysaa? Waxa weeyi waa qof baa lacag kugu leh, suma garan? Qof ayaa lacag kugu leh. Qofkan deynta kugu leh ayaa waxaad ku xawilaysaa qof kale ood adiguna wax ku leedahay, ma garan? Muxiil waa ninkan deynta isagu iska leh. Ha, muxiil kan wax xawilaya ee xoolaha lahaa. Muxaal kan xoolaha kugu leh ee diraysa adigu. Muxaalu calayhi ayaa isaguna jiro oo waa kan lagu wareegay eed adigu wax kusii leedahay. Ninka hore ee adigu muxuu ahaa yaa isaga wax ku siila markaa kan lagu wareegayo, ma garan? Marka saddexdaa tallaabo baa jirta, waana wax badanaa jira, soo maaha? Waa dhaqanka, yani way ka dhacdaa caadi. Qof baad wax ku leedahay, waa hebel baan wax ku leeyahay waxaas, laakiin shuruudda iyo waxyaabaha uu leeyahay ee in la ilaaliyo ah xaggan aan ku arki doonaa, ma garanaysaa? Marka xawaala haddaad maqasho arrintiisu waa taas weeyi, oo waa baab ku saabsan dee xoolahaas la isku leeyahay iyo sida loo wareejinayo, ciddan lagu wareegayo iyo shuruudaha loo baahan yahay in la ilaaliyo. Taas ayay maaragtay au fasalku au lagaga warramayaa dheh. Wuxuu yidhi marka faslu wa sharaa'idu alxawaalati, shuruuddii unbuu ka bilaabay. Marka shuruudaha ay leedahay arbacatun waa afar, arbacatu ashyaa waa afar shay. Rida almuxiili, kan la wareejinayaay waa inuu raalli ku yahay kan lagu wareejinayo, xoolahaagii hebel ka qaado. Wa qubuulu lmuxtaali, kan lagu wareegayaana, ma garanaysa, waa inuu aqbalo, ma garan? Oo una odhan: war xoolaha adaan adaa igu lahaaye, inuu aduma ku siinayaa ninkan ma aqaano, inuu odhan wey. Wa kownu lxaqi ama ha rida almuxiili Muxiilkii ma garanaysaa? Allahu lmustacaan. Almadiin baa la yidhaahdaa, alladii yuxiilu daa'inahu bidaynihi calaa gayrihi, ninkaas weeyi. Ha, muxuu yidhi marka? Rida almuxiili, muxiilka wax wareejinayaay waa inuu raalli yahay. Qabuulu lmuxtaal, kan la wareejinayaana waa inuu aqbalo. Wa kownu lxaqi mustaqiran fi dimma, xaqanna waa inuu ku sugan yahay oo xaq yani lagu leeyahay qofkan waa inuu yahay. Waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili waalmuxaali calayhi. Dimmati almuxiil, muxiilka ninkan wax wareejinaya ee daynta lagu leeyahay, maa fii dimmati almuxiili, kan wax lagu leeyahay waxa lagu leeyahay, iyo walmuxaalu calayhi, kan lagu wareegayo, qofka lagu wareejinayahay waxa isna lagu leeyahay, waa inay isku mid yihiin fi ljinsi, jinsiga, wanawci, nawca, walxuluuli, iyo waktiga la bixin lahaa, iyo wata'jiili, ta'jiil haddii yani wakti gadaal laga bixin lahaa, iyo watabra'u biha dimatu lmuxiil, muxiilkii wax wareejiyey ee hortaba daynta lagu lahaa ee ninkii daynta ku lahaa kan kale ku wareejiyey, dimadiisii saasay beri ku noqon. Saasuu maaragtay ay muxuu ahaa meeshii xoolihii lagu lahaa aw kaga aw noqoni maaragtay nin wixii iska bixiyey oo kale. Marka arrintan waa saddex tallaabo ama waa saddex wax. Muxiil oo kan daynta hore lagu leeyahay wax wareejinayo, okay, muxaal kan la wareejinayo, iyo muxaalu calayhi kan lagu wareegayo saddexaad. Marka muxuu ku leeyahay? Sharaa'id alxawaalati arbaca. Rida almuxiili, kan wax wareejiye waa inuu raalli kaaga noqdo inaad dee ninkan ku wareegayso. Qabuulu lmuxtaali, muxtaalkiina waa inuu isaguna
Waa qofkii deynka lahaa muxtaal.
haa Kan la wareejiyey ee deynka lahaa wey. Wa kownu lxaqi, xaqiina mustaqiran fi dimma, dimada waa inuu ku sugan yahay oo dee xoolo lagugu leeyahay oo la og yahay waa inuu yahay. Waitifaaqu maa fii dimmati lmuxiili, muxiilka waxaan lagu lahaa ninkan hore ee madiinka hore, iyo walmuxaalu calayhi, kan kale ee lagu wareegayo, waxa ay kan kale ee lagu wareejinaya waa inay xoolo isku mid yihiin.
Isku mid yihiin, isku dhigmaan.
Xaggay iskaga mid ahaanayaan? Fi ljinsi walnawci walxuluuli walta'jiili, intaasoo dhan, shuruudahaasoo dhan waa inay iskaga mid yihiin. Wa tabra'u biha dimatu lmuxiil. Marka bal haddaba iyadoo la faahfaahinaya aan aragno number 3-ga, soo maaha? Walaslu fi mashruuciyatiha maa rawaahu lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal ly slam qaala, wuxuu yihi: matlu lghaniyi, haniga oo matlu lghaniyi, ninka haynta le ee wax haystaay ama haniga ah, warwareejinta au warwareejiyo qofka wax ku leh, dulmun, waa dulmi. Matlu lghaniyi isaga ayaa bal igu soo noqo berri, may bal toddobaad isii, haddana waxa uu bixin karaa caadi oo dhib kuma hayso. Laakiin waxa weeyaan dabci baa saas, dad baa dabcigoogu sasaaya, bahasha aad moodaa inay jirkooda kasoo goynayaan oo kale, kasoo jeemayaan, garan. Marka baliikaadi taasuu haynaya. Faidaa utbica axadukum, haddii la raaciyo midkiin, waa halkii xawaaladii, calaa malii'in la raaciyo kuwa haysta, falyatabic, ha raaco, ha ku wareego. Hadduu kii daynta lahaa, ma garanaysaa, daynta kugu lahaa, maya, kii daynta aad ku lahaydi hadduu kugu wareejiyo qof wax haysta, raac oo xoolahaagii isaga ka qaado. Wa idaa uxiila axadukum, midkiin haddii lagu wareejiyo calaa malii'in, qof wax haysta, falyaxtal, ha ku wareego, ha ku wareego, ha raaca qofkaa la yidhi xoolahaagii kaasaan, ninkaasaan ana xoolo saasa ku leehay, xoolahaagii ka qaado. Waa in laysla wada og yahay, kani raalli ku noqdo. Muxuu ahaa, inkastoo la idhaha kan lagu wareegayahay raalli ahaanshihiisa looma baahno, because waxa weeyaan xoolahan kolleyba waa inuu bixiyahay, moogtahay.
Madlugaas markaa ta'khiiru mastaxaqa adaa'uhu, qofkii wixii au xaq u yeeshay in la siiyo ayaa laga warwareejinaya. Soo noqo, maxay berri soo noqo, bukra bacda bukra, usbuuc, usbuuc alqaadim, xaaga zay kida yani. Alghaniyugani almustadiinu alwaajidu liwafaa'i dayn, waa ninka deynta lagu leeyahay, deynta wixii uu ku bixin lahaana u haystaa, waa u diyaar, laakiin ma raba inuu hore u bixiyo. Xagga kolley baabul ajiirka iyadna waan ugu tegi doonaa. Xadiis kalena waa kii ahaa ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquh. Dad badan oo dadka shaqaalaysiiyay xadiisaantaas way aad bay u haystaan, aad bay u haystaan. Kan kuu shaqeeyey ha intuuna dhididkiisu engegin xoolihiisa si, yani kolkuu wixii kuu dhammeeyo adiguna xaqiisii si, qabla an yajifa caraqu, intuuna dhididkiisu engegin. Marka waxaa lagu yiri marka warwareejintaas waa dulmi baa lagu yiri, tacadin calaa gayrihi, gayrkiibuu ku tacadiyaya qofkaasi, wahuwa muxaramun caleyhi, waana ka xaaraan inuu ku tacadiyo. Malii'aasna waxaa laga wadaa un hani qaadir calaa wafaa'i daynihi, calaa wafaa'ihi daynahu, waa qof hani ah, haya wax, qaadir karti u leh calaa wafaa'ihi inuu oofiyo uu bixiyo daynahu, daynta isaga lagu leeyahay, daynta lagu leeyahay inuu bixiyo.
Bixin karaayo.
Ya.
Bixin karaayo.
Ha, bixin karaya, ha. Waayahay, nambarka afraad waxaa lagu yihi rida almuxiil baa lagu yihi, huwa almadiinu alladii yuxiilu daynahu bidaynihi calaa gayrihi. Sa iskugu noqnoqonaysa ma arkaysa? Waa ninkan daynta lagu leeyahay ee kii daynta ku lahaa ku kale ku wareejinayo, isaguna dayn ku sii leeyahay. Intaa waa la isla fahmay bay la tahay. Huwa almadiinu waa qaamaysanaha alladii kaasoo yuxiilu wareejinaya daynahu dayntiisii bidaynihi dayn kale oo calaa gayrihi qof kale uu ku leeyahay. Ilaa halkaas okay maaha. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa baa lagu yiri ridaahu, raalli ahaanshihiisa, lianna lahu iifaau alxaqi alladii fii dimmatihi min xaysu shaaa. Lianna lahu waxaa u sugnaaday iifaau lxaqi, xaqa inuu ka oofsado, alladii xaqa oo fii dimmatihi dimadiisa, min xaysu shaaa, dimadan xoolahan lagu leeyahay siduu doonaba inuu u bixiyo. Marka wareejinta uu wareejinayo inuu raalli ku yahay dheh. Falahu waxa uu leeyahay an yuufiya daynahu binafsihi, inuu isagu gacantiisa ka bixiyo. Walahu waxaa kale uu leeyahay an yuufiyahu, inuu ka bixiyo biwaasidati madiinihi, ka daynta uu ku leeyahay, alladii kaasoo huwa almuxaalu calayhi, kan lagu wareegaya, kan lagu wareegaya. Falaa yulzamu bijihatin mucayana, marka jiha mucayana oo la odhan maayo adiga un waa inaad gacantaada ka bixiso, la odhan maayo qofkan daynta lagu leeyahay, daymaysnahan koobaad, kow iyo laba iyo saddexdaa doonta ku kala qoro. Ha, sawaaun kaanat nafsuhu aw madiinuhu. Ha, marka waxaa isku mida baa lagu yiri naftiisa ama madiinkiisii aw deynta ku lahaa. Faidaa ragiba daa'inuhu an yastawfii xaqahu min jihati gayrihi falaa budda an yakuuna dalika biridaahu. Ha, faidaa ragiba haddii au jeclaado daa'inuhu daa'inkiisii an yastawfiya inuu ka oofsado xaqahu xaqiisii min jihati gayrihi isaga ku aan ahayn, falaa budda waxaa laga maarmaana an yakuuna inuu ahaado daalika arrinkaasi biridaahu raalli ahaanshihiisa. Waxaa lagu yihi wa qabuulu muxtaal soo maaha, huwa daa'inu, muxtaalku waa qaanlihii weyaan, qaanta ninkii kii kugu lahaa wey, alladii kaasoo yuxaalu lagu wareejini bidaynihi dayntiisii liyastawfiyahu se uga oofsado min gayri madiinihi, kii asalka isagoo wax ku lahaa, kii isagu wax ku lahaa ku aan ahayn baa ka qaadan la yidhi oo loogu xawilay. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa qubuuluhu lidalika, inuu aqbalo. Yani wuxuu odhan karaa maya anu adumaan kaa rabaa buu odhan karaa marka, liannahu huwa saaxibu alxaq, xaqa isagaa iskale, alladii kaasoo sayantaqilu u guuri bilxawaalati, bisababi alxawaala, xawaalada darteed, min dimati almuxiili, kii daynta asalka lagu lahaa, ilaa dimati almuxaali calayhi, kan isaga ka daynta isaga ha ka daynta isaga dusha laga saaray ee lagu wareejiyey.
Dusha laga saaray.
Wa xaquhu xaqiisu ya inamaa habata lahu, xaqiisu habata lahu wuxuu ugu sugnaaday fii dimati lmuxiili, kan wax wareejinaya ayuu isagu qaan ku lahaa, laa fii dimati gayrihi, gayrkii isagu wax kuma lahayn. Marka saddexdaa qof weeye oo markaa Xaaji Saleebaan iyo xaaji iyo Sheekh muxuu ahaa Jaamac iyo Xaaji Shirwac baa meeshan xoola isku leh, ma garan. Xaaji Shirwacow xoolihii au Sheekh Saleebaan ku lahaa, ma garan.
Ku dagaalamaysaa
Yaa ayaa wuxuu leeyahay anuu Sheekh Jaamac baanan intaa in le ku leeyahay, Xaaji Saleebaanow
Hebel
ka doono, Xaaji Jaamac ka doono.
Bedel oo kale.
Waa badi waa inuu, laakiin de wadaadku amuna odhanin waaranu aduma kulehe meelna kuma wareegaya, adumaan kaa rabaa. Hadduu ku idhaahdo wuu yeeli karaa. Yaa adu horta ka soo qaada kaasoo ani waxaygaadaan kaa rabaa wuu odhan karaa. Laakiin dee sharci ahaan inuu arrintaa fududeeyo oo waa waxyaabaha maaragtay diinta Islaamku ay isku boori.
Saddexda weyne waaweyn heegan ahaadaan.
Ha ya waaya. Inamaa habata lahu fi dimati lmuxiili laa fi dimati gayrihi, falaa yasixu sax noqon maayo an yantaqila inuu u guuro ilaa biridaahu, inuu raalli ku noqdo mooyaane. Hay waan ka qaadan inuu ku idhaha mooyaane. Lianna dimama, dimamtu tatafaawatu fii Xusni alqadaa'i aw almumaatala. Dimamtu dadka dabcigooda iyo dhaqankoodu waa ku kala duwan yihiin guditaanka ama waxbixinta, inay wixii deynta lagu leeyahay say u bixinayaan. Midi waa kaasoo inuu ku dhibaateeya laga yaabaa, uu ku yidhaahdo soo noqo, haya bali yar sug, haddana isagoo karaya waa tii dee xadiisku ka digayoo kale inuu noocaa yahaa laga yaaba. Marka haddii au ninkani au wax ka yaqaano qofkan lagu wareejinayo oo nin maaragtay alaabta maaragtay xoogaa haa dadka warwareejiyahu yahay, waar anu kuma wareegaya, adu ka qaado wuu ku odhan karaa.
Ka wareejiyo.
Faida intaqala xaquhu biduuni ridaahu, haddii isagoon raalli ka ahayn ku wareegun la yidhi oo ku wareego, kaana fii dalika dararun calayhi. Isagoon raalli ku ahayn haddii waa ku wareeg ama maxkamadi waa xakunta ama wax uun lagu xakumo oo la idhahdo waa ninkaa ka qaada xoolahaagii, marka taasi darar baa u imanaya mar hadduuna raalli ku ahayn. Biilzaamihi an yatabica man laa yuxsinu wafaa'ahu lixaqihi, raacidda la raaciyey qofan si fiican deyntaa u siinaynin ku wareejinta lagu wareejiyey ee lagu xawilay, darar baa ugu jira qofkani deynta asalka alahaa ee la wareejinayo. Walaa yushtaradu rida almuxaali calayhi. Waxaa lagu yidhi ninkan isagu saddexaad, qofka saddexaad ee lagu wareegayo raalli ahaanshiisa looma shardiyo. Wa huwa aladii calayhi daynu lilmuxiili, kan asalka wax soo wareejinaya qofka dhexda ku jira kugu soo ku wareejinaya, kaa inuu raalli ku yahay in hebel lagu wareejiyo shardi maaha isaga. Kolleyba dayn baa lagugu leeyahay, dayntaana waa intaas, intaa lagugu leeyahayna ninkan qofkan kalaa igu leh. Marka dayntii aan kugu lahaa hebel baa hebel c, ma og tahay? Waayahay. Marka muxuu yidhi? Walaa yushtaradu looma shardiyo rida almuxaali calayhi, kii lagu wareegayey, kii lagu wareegayey inuu raalli ku yahay in qofkani lagu soo wareejiyo inuu raalli ka yahay looma shardiyo. Wa huwa muxaalu calayhigu alladii ka weeye calayhi daynu, dayntu ay u sugnaatay, daynta lagu leeyahay ayaana ku leh lilmuxiili, muxiilka hore ayaa daynta ku leh. Wayulzamu waa la laazimina, waa lagu qasbi bidafcihi inuu siiyo lilmuxaali, waa lagu xukumi. Falaa yastawfiihi, falaa yushtaradu miya, falaa yushtaradu looma shardiyo ridaahu raalli ahaanshihiisa isaga, liana alxaqa calayhi xaqa, liana alxaqa calayhi xaqa waa lagu leeyahay oo isagaa lagu leeyahay, laa lahu isagu xaq ma leh. Marka wixii lagugu lahaa iska bixi un weeye, kan siisaya iyo isaga siisayaaba waa isla halkii layn, adu kana lagugu wareejiyay sii baa la odhanaya. Waalmuxiilu saaxibu alxaqi, muxiilkii oo saaxib soo halkaa ma, walmuxiilu oo saaxibulxaqa lahu waxa uu leeyahay an yastawfiihi inuu ka oofsado binafsihi naftiisa, walahu wuxuu leeyahay an yastawfiihi bigayrihi inuu gayrkii uga qaado uu yidhaahdo qofkaas yaa lacagtay aan kugu lahaad siinaysaa inuu yidhaahdo, kamaa loo wakala gayrahu sidii au qof wakiishay oo kale bilistiifaa'i wa qabdi dayni au wakiisha oo kale. Falaa yuctabaru ridaa man calayhi walaysa lahu an yumaatil. Looma shardiyo markaas In raalli ahaanshihiisa ninkan oo muxaalu calayhiga, walaysa lahu an yumaatila, inuu mumaatala inuu sameeyo oo warwareejiyana dee uma sugnaanin oo xaquma leh. Fii dafci maa lazimahu min xaq, xaqa ku waajibay inuu warwareejiyo, maaragtay, arrintaasi xaq uma leh, mana samayn karo. Wailaa carada nafsahu, naftiisa ayaa wuxuu u bandhigayaa lilcuquubati, cuquubo, iyo wadami, cuquubo. Cuquubadaasi dee tii aakhiro oo madlul qaniyi dulmun, dulmintii way haysanaysaa. Cuquuba haddii maaragtay de meesha maxaakim iyo ay ka jirto wax maaragtay qawaaniin lagu muxuu ahaa dee lagaga qaadaya xaqa isaga ah haddii ay jirto oo addunyawi ah, labadiiba marka waa uu helaya qofkaasi de ha cuquubo ayuu helaya, iyo wadami, iyo weliba in maaragtay magac xumo iyo cay canaan. Can Shariik ibn Suwayd bin Suwayd radia allahu canhu can rasuli lah sal ly slam qaala, wuxuu yihi: layu lwaajibi yuxilu cirdahu.
يحل عرضه.
Wa cuquubatu, yuxilu caraduhu wa cuquubatuhu. Muxuu yidhi? Layu lwaajibi, warwareejinta iyo ka warwareega uu ka warwareega qofka waxii helaya ee haystaay, yuxilu cardahu wa cuquubatahu. Cardahu, kalimatu cardahu ayib, waa un cuquubadii maadaama la sheegay oo ay isku cadfan yihiin, yani dhibaato iyo cuquubo ayaa qofkaasi au naftiisa u bandhigayaa ama au soo gaadhaysa. Ayib, layu madlu qaadiri calaa qadaa'i daynihi baa lagu yiri. Qofka oo maaragtay qaadirka ee karaya inuu deynta bixiyo, calaa qadaa'i daynihi baa laga wadaa. Yuxilu, yujiizu, wuxuu banaynayaa lidaa'ini an yaqlada lahu, marka cardahudaasi wey oo kale weyaan. Yujiizu, wuxuu u banaynayaa lidaa'ini, kii deynta ku lahaa, an yaqlida yuqallida calayhi, an yaqlida lahu fi lqowl, inuu ku adkeeyo hadalka, wa yarfaca amrahu ila alqaadi. Carduhu yani in loo bandhigo maxkamadda oo kale, wa cuquubatuhu, cuquubana la mariyo weyaan markaas. Wa yarfacu amrahu ila alqaadi, qaadiga u rafciyo oo yani dee maxkamad la geeyo arrinkiisa. Wayaquula, uu yidhaahdo: dalamanii, wuu i dulmiyey, wamatalanii, wuu i warwareejiyey. Walilqaadi, qaadiga marka waxa u sugnaaday an yaxbisahu, inuu xidho, wayaczirahu, aw tacziiro aw maaragta takhsiiro, takhsiirta tacziir la idhaha, xataa yaqdiya deynahu, ilaa uu deynta bixinayo, ilaa uu deynta bixinayo. Maashi. Halka waxa ku yidhi marka number 2 soo maaha ayaan soconaa fi dimma, wa huwa thaabit walmustaqiru ka dayni alqardi oo kale weeyaan. Waxaa sugnaaday ee sugan ee dee xoolihii ah, wa kownu lxaqi mustaqiran fi dimma, waa in xoolo qaan ku sugnaatay qoortiisa, yani wax lagu leeyahay inuu yahay weeye, oo aw thamanu almabiici bacda muddati alkhiyaar, aw thamana almabiici, ama waxaan la iibinayo bacda muddati alkhiyaar wanaxwi dalika, kama tasixu bidayni alaayil ila luzuum, sida deynta oo uu ku dambayn doonta ilaa luzuum, waajibnimo, ka thamani fii muddati alkhiyaar, lacagtii la qaatay eed haysatay laguu dhiibay, laakiin waqtigii waxaa weli la joogaa ay khiyaarka ay lahaayeen labada qof ee wax kala iibsanay, fa inahu yalzamu biimdaa'i albayci aw intihaai muddati alkhiyaar. Intaa muddat khiyaarku ay socoto, dee waxa weeyaan lacagtaas laguu dhiibay waa lacag la soo celin karo oo lagu maaha ma dhammaanin ama nafaad ma noqonin beecaasi weli. Halkaas oo kale yani kownulxaqi mustaqiran fi dimma, dima ku sugnaaday daasi, dimadaasi wax dee khalaas qoor lagugu yeeshay oo qoor ku sugnaaday, amase wax aayil ilaa dimma, amase u noqon doona wey, ku dambayn doona yani. Waa yahay.
Allahu mustacaan.
Ta afraad.
Four baan joognaa miya?
Haa, waa tamara
ثلاثة.
ثلاثة waa ninka.
لأن الحوالة عقد معاوضة للارتفاق. Mucaawada waxaa loo baneeyeyba xawaalada si maaragtay dadka loogu dhimriyo ama loogu fududeeyo mucaamalaadkooda. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof aad lacag ku lahayd inuu meel kaleba joogo, oo dee iminka ile waxyaabaha yara la dirdiraya ee howlahan teknolojiyadu fududaysay ma jirin. Waxaa laga yaabaa in maaragtay qofkii oo waa hebel baa lacag ku lahay oo isku magaalo joogtiin oo isagaa ku siinaya lacagtii oo kale. Marka fududayn loo fududaynaya dadka ayay ujiizat lilxaajati, waxaa loo baneeyey baahi darteed iyo watacaawun iyo mucaawano dadka dhexdooda inay iscaawiyaan. Factubira fiiha alitifaaqu bayna daynayni, labada dayn ee la isku kala leeleeyahay inay iswaafaqsan yihiin, kamaa huwa alxaalu fi lqardi, sida qardiga oo kale. Faida ikhtalafa alxaqaani, labada xaq hadday kala nooc noqdaan, saara fiiha talabu ziyaadatin cala alxaqi falaa yajuuz. Faida ikhtalafa alxaqaani saara fiiha dalabu ziyaada cala alxaqi falaa yajuuz. Macnaha labadani waa inay laba waxoo isbuuxinayo oo ay yihiin weeyi. Halka lagu leeyahay waa halkan dee ku yidhi nooca iyo xuluulka iyo ta'jiilka iyo waxoo dhan waa inay shuruuddii wey lagu sheegayay fi ljinsi walnawci walxuluuli walta'jiili. Marka min dayni lmuxaali waa halka uu ku leeyahay watabra'u biha dimatu lmuxiili, dimatu qofkii deynta lagu lahaa dimadiisii way free bay noqoni, oo qofkaasi deyntii dee qof bixiye oo kaleu noqoni. Min dayni lmuxaali, kan au wareejiyey deyntii au ku lahaa uu ka free buu noqoni. Wa dimatu lmuxaali calayhi, muxaalu calayhigana iyaduna deyntiisii waxay dimadiisii waxay free ku noqoni oy ku furmi min dayni lmuxiili, dayn kan wax soo wareejiyey deyntii uu ku lahaa ayay kan lagu wareegayna dimadiisi ay ku furmi oo maaragtay qaantii kaga beri noqoni. Lianna almuxiila, muxiilku, yuctabaru waxaa laga soo qaadi qad baacahu inuu iibiyey maa kaana lahu wixii u sugnaaday oo fii dimati almuxaali calayhi, kan lagu wareegay dimadiisa ahaa, bimaa kaana lahu fii dimatihi, wixii isaga lagu lahaa nin iibiye oo kale ayay noqonaysaayo. Dee waxa weeyaan muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu calayhi, ma garanaysaa? Kii wax wareejiyey iyo kii la wareejiyey iyo kii lagu wareegay, saddexdii. Marka labaa dayna lagu lahaa, ma ogtahay? Ninkan ugu horeeya ee wax wareejinaya dayntiisii lagu lahaa kii au wareejiyey wixii uu ku lahaa halkaasuu kaga faraxalanaya. Kan lagu wareegayna dayntii ninkan wax soo wareejiya uu ku lahaa halkaasuu isagana kaga furfuranaya oo khalaas maaragtay au free ku noqonayaa. Marka sidaasay xawaalada lagu sheegayaa waa uun iyada oo kooban, waa saddexdaa arrin, waa saddexdaa tallaabo oo kaas ninkan asalka deynta lagu leeyahay oo kii ku lahaa ku wareejiyey, ku isaguna uu deyn ku leeyahay, ma garanaysaa? Kan la wareejinayahay inuu raalli ku yahay ku wareega uu ku wareegayo, kan lagu wareegaya raalli ahaanshihiisa waxba looma shardiya ayay ku leeyihiin culimadoodo, maxaa yeelay kolleyba lacagtan inuu bixiyay ahayd, ma garanaysaa? Ha, marka intaas ayuu labadaa baab ama labadaa fasala gaagaaban intaasaan ku daynaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.